Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiina waa idin salaamaya, Allah idin salaamo yeelo. Dhammaantiin waa YouTube Uma Khaalid, waa walaashiin Uma Khaalid. Dhammaantiin waa idin salaamaya walaalayaal, Ilaahay idin salaamo yeelo adduun iyo aakhiraba dhammaantiin. Dembigeenna iyo dembi waaridkeenba Allaha dhaafo. Meelaan joognaba maalinta inoo wanaagsanaato. Dhammaanteenba walaalayaal waqtigu ha inoo wanaagsanaado meelaan joognaba insha Allah biidnillaah. Ilaahayna dembigeena dembi waaridkeenba ha dhaafo, Ilaahay noo naxariiso. Waa walaashiin oo joogta maantay min burkiyeerkii bay joogtaa walaashiin. Walaashiin burkiyeerkii bay joogtaa, isaan idin tusayba dhammaantiin. Walaalayaal waxaan idinku salaamayaa 14-kii boqolka. Ilaahay hayna salaamo yeela adduun iyo aakhiraba, hayna naxariisto, naxariis waarta Allah inoo naxariisto, dambigeena iyo dambi waaridkeenba Allaha dhaafo Ilaahay idankiisa biidnillaah. Ilaahayna haynoo naxariisto, naxariis waarta Allah hayna siiyo walaalayaal. Balaayada dhanna Allah hayna ka xijaabo. Qof walbaba meeshuu ka tawalaya Ilaahayna ka tiiriyo biidnillaah walaalayaal dhammaanteenba. Maalin walba mowduuc baan soo qaadanaa, maalin kasta mowduuc baan soo qaadanaa. Alxamdulilah washukru lilah, Ilaahay baa ku mahadsan waqtigaa ina soo gaarsiiyey, caafimaadka ina siiyey. Ilaahayna hanoo naxariista, naxariistiisa aakhira iyo midiisa adduunba hainoo kugu daro. Meelaan joognana Ilaahay subxaana watacaala hainoo kugu naxariisto walaalayaal. Maanta hambalyada aan idiin wado, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye dadka gabadha walaala oo muxuu hayto Ameerika lagu mehersaday oo la yiraahdo Naciimo Joker, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalo inaad guursatid way kuu fiican tahay, sababtay tahay waxaan u leeyahay sidaas waan ugu hambalyeynayaa. Waxa weeye gabdhuhu waa iska waxa weeye waa cawro. Waxa weeyana muxuu hayto hadal iyo kama baxaaneen iyo dembi kama baxaaneen. Sababtay taa waxaa weeye subxaan Allah, dadkii dad inoo kugu xigay baa dad baa inoo kugu soo hormaraya. Haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed, raggii inaga ehelka inoo ahaa ayaa dadka inoo kugu soo hormaraya. Marka waxaa weeye indhahooda inaan ka laabano oo miduun iska guursano. Haddii gabadhu tiraahdo war anigu maba guursanayo, waxaan rabaa inaan xayaatadayda aan Ilaahay iska caabudo, dhulkayga iska muxuu ahayto iskaga noolaado, kuwaada ka noolaaneen. Marka walaalay waad ku mahadsantahan ku leeyahay. Ilaahay dambigeena iyo dambi waaridkeenna ha dhaafo insha Allah biidnillah. Adigay wiilka walaalkaayo isguursaday mahadsanid baan ku leenahay, annaguna waa kaaga mahad celinaynaa guurkaas, ama waa kaaga muxuu hayto waxaan idin leeyahay guur xalaala oo khayr qaba oo wanaagsan Ilaahaygii muxuu hayto isugu ha isugu keen maaragta haydinka dhigo kuwii isku waara adduun iyo aakhiraba insha Allah biidnillaah. Naciimo Joker iyo muxuu hayto iyo muxuu ahaa wiilkaas magaciisa ma kare. Marka walaalayaal taas waa hambalyada aan u hambalyeynaya Naciimo Joker, walaasha gabadha youtuberka. Ilaahay subxaana watacaala dambigeena dambi waaridkeenba ha dhaafo. Ilaahay idankii dambigeena dambi waaridkeenba Allah ha dhaafo walaalayaal. Naxariis waarta meelaan joognaba Ilaahay inoo ku naxariisto. Mar walba mowduuc baan idiin soo qaataa oo mar walba mowduuc baan ayaantan waxaan saarnaa wadankan la joogo iyo sida lagu noolyahay iyo dadka sida ku dhacday, waxaasoo dhan baan mar Soomaaliya idiin soo qaadanayay oo Soomaaliya idinkaga sheekeynayay. Waana mowduucyo jiroo taagan oo mar walbaba taagan weeye walaalayaal. Alxamdulilah washukru lilah, Ilaahay baa ku mahadsan oo ku shukrisan. Sababtay taa waxaa weye haddayna intaa Ilaahayna soo gaarsiin lahayn maba ayna soo gaarsiinin, maba ayna ka sheekaynin, waxaynu waxba kama sheekayneen. Sababtay taa Ilaahay baynama soo gaarsiin. Imisaa qof baan ku yiri markaa dhashoo dhinta, imisaa qof baan ku yiri. Ilaahay subxaana watacaala hayna nabadgeliyo, meelaan joognaba Ilaahay hayna ku nabadgeliyo, hana ina ku xafido Ilaahay iidankiisa. YouTube-ka sharna waa leeyahay, khayrna waa leeyahay. Sharna waa leeyahay oo shar buu leeyahay oo inta maaragta wax magaratada ama makasta ayaa meesha muxuu hayto Ilaahay subxaana watacaala inama ceebeeyo ku ceebooba. Xadiis baa ku jira oo Ilaahay subxaana watacaala loogu dhowaado, qur-aanka lagu xafidaa ku jira, wax walbaa YouTube-ka ku jira. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwii khayrka ku walaalooba oo khayrka isku raaca oo khayrka ka barta YouTube-ka. Sharkiisa iyo shaydaankiisa iyo dhibtiisa iyo ceebtiisa iyo cibaaradiisana Ilaahay hana gees mariyo. Ilaahay idankiisa ceebtiisa iyo dhibtiisa Ilaahay hana gees mariyo walaalayaal, Ilaahay idankiisa biidnillaah.
Waxa waad arkaysaa, wax badan baad ka arkaysaa oo aad leedahay bismillaahi raxmaan raxiim, war maxay taa maanta wax ka socdaa, war waxaa ma runbaa baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa reere isqaba oo xalaala oo isqabo, caruura isku leh, iyagoo la haysto. Gabadhii baa ninkii furay, ninkiibaa gabadhii saa tiri, ninkiibaa kan tiri. Ilaahay sharka hayna ka xijaabo horta walaalayaal, sharka Alle hayna ka xijaabo. Wanaaguuse wuxuu ku jiraa mar walba inaad wax khayr qaba sheegtid oo muslimkuna ku farxo. Ilaahay subxaana watacaalana berri agtiisa aad muxuu ahayto aad tiraahdid, Ilaahow subxaana watacaala, YouTubekaas anigu haddaan ku jirayna wax shara kama sheegi jirin iyo wax dhibaya, wax muslim isku dira inaad tirahdid baa kuu roon. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa mar walba hadalka iyagu waa cawre oo waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala ma banaynin. Gabdhihii muxuu ahayto asxaabtii way hadli jireen, waa ay xadiisi jireen, waa ay wax walba way samayn jireen, laakiin kuma ceebaysnayn. Innaguse hadda haddaynu YouTubeka soo galnay waa ku ceebaysana, waa ceeb baa laynoo samaynaya. Ilaahay baan ka magangelaynaa subxaana qaadira, kuwii ceeb ka raacda Ilaahay nagama dhigo. Gabdhaha walaalahay oo youtuberka oo aniga iiga horreeyena waxaan leeyahay, war Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye wuxuu Ilaahay raalli ka yahay kusoo sheegay YouTubeka, oo ha ku sheeginina inaad qof ku haysataan, inaad qof gabar ku cambaaraysaan, inaad mid kale isku haysataan, inaad mid isku dishaan ha ka dhiginina. Ilaahay subxaana watacaala adinkoo berri waxaad la hortegi lahaydeen keliya ka fakeraya, ha ka fakerinina adduunkan iyo waxa joogaba, koonkeenaan aynu hadda saaranahay iyo waxa jooga haba ka fakerininaba walaalayaal. Sababtay tahay wax ku raacaya ma ahan, waa wax ayaamal qaliila ah, waa waxaad ka tegaysid, waa meelaad intaad fadhiisatay aad ka tegaysid ood ku daahayn. Hadda inagu transit baynu magaalo kunahay, waddan baynu transit kunahay. Inta aan joogno dhib buu ina leeyahay waddanka aan transitka kunahay. Waad aragteen sida maaragta diiqadda aad ugu jirto, waad aragteen markaad waddan transit ku tahay, ma rabtid inaad sii joogto, waxaad rabtaa meeshii aad u socotay inaad gaartid. Adduunkan marka waa sidaa weeye, adduunkan aad ujeedaan waa sidaa, waa diiqadaasaad ku jiraysaa ilaa Ilaahay intuu kaaga farajo waddan aad adduunkaaga dalka meeshii aad ku noolaan lahayd oo Ilaahay kuugu talagalay aad ka tegaysid. Laakiin maxaan rabnaa meesha aan tegayno inaan la tagno? Maxaan rabnaa? Maahan inagoo qaylinayno, annagoo isdilayno, annagoo madaxa isku dhegan ama banaan inaynu tagno maahan. Waa inaynu inagoo Ilaahay u tajatacsan waa inaynu tagnaa. Ilaahay subxaana watacaala mar walba inagoo Ilaahay madaxeenna u laalaadinayno waa inaynu tagnaa. Innagii gabdhaha isugu xigay oo gabdhaha ahaa ayaa xataa YouTubeka isku haysta. Waad aragteen gabdhaheennii Soomaaliyeed YouTubeka isku haystaan iyadoon raggiiba la gaarin. Awal raggaynu cambaarayn jirnay, waxaan dhihi jirnay nin baana qabsaday, nin baana yeelay, nin baana keeray, nin baana karay baad ku jiri jirteen. Ilaahay baan ka magan galay. Waxa weye haddana waxaa bilowday inaan maaragta, haddana waxaa bilowday inaan annaga is haysano. Awal raggaan haysan jirnay, adeer baa yeelay, adeer baa keenay, abti baa yeelay, abti baa keenay, abti baa sameeyay, awoowa keenay, macallin baa. Hadda inagiibaa isku dhiila dhaansanay, hadda inagiibaa isku dhiila dhaansanay. Waa aragteen gabdhihii baa iswada haysta, qabiil qabiil bay isu haystaan, iyagoo walaalaa oo aan qabiilba lahaynba. Gabar qabiilba male, iyagiiba qabiil ma lahan, iyagii baana dariiq walba isku haysta. Ilaahay subxaana watacaala walaalayaal dembigeena dembi waaridkeenba ha dhaafo. Gabdhuhu waa walaalo, waa hooyo. Miday dhimata gabar baa mayrta, waa ogtihi, rag ma mayro. Gabadhii muslimahoo dhimata gabdhaha mayra, waa aragtay. Haye, marka waxaa weeye inaa inagii isku ceeba samayno, ceeba aan isu samayno, oo waxa weeye mideenna walaasheenna khaldan inaan khaladkeeda u sheegno waa leenahay, inagoo Ilaahay dartiisa u hadlayno. Laakiin aan isku cayno oo inagoo muxuu ahay toqaawan isa soo saarno, isa soo sawirno. Tii ragga aynu ku cabanayna innagaaba hadda baradheeraysanay, gabdhaha baradheeraystay wallaahi. Walaalayaal, marka dembigeena dembi waaridkeenba Ilaahay dhaafo, Ilaahayna noo naxariisto, naxariis waarta Allahayna siiyo. Mar walba waxaan jeclahay wixii Ilaahay raalli ka yahay inaa idinkula hadlo, inaa inoo inta anigu intaan ka weynahayn hadda waaba ka weynahay, waa muxuu ahayto waa ka garaad badana. Inta iga weynayna aniga wax ii sheegaan, inta aniga iga weyna inay wax ii sheegaan, inta anigu ka weynahayna inaan wax u sheego, intaan adduunkan uga soo horreeyey iyo waxaan ku arkay. Marka walaalayaal, waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaan gacanta isqabsadno, inaan walaalowno, inaanan maaragta laynoo kaga daydo iisaanka kale oo aadamiga kale oo Ilaahay sameeyey oo gabdhaha inala midkaayo adduunka oo inan kula nool, inay inoo kaga daydaan waxa wanaagsan, waxa wanaagsan inay inoo kaga daydaan. Innagii markaynu iscafino oo innagii isdayno oo innaga ayna wax iska sheegin oo gabdhihii ay kuwaa qabiil ahaan isu caayahayo, Mid dhimat maalin dhoweed waxaan maqlay mid leh, adiga horta waxaaba kaa run kuwa dhintay, balday xumaantii intay gaartay. Marka walaalayaal, mar walba waxaa loo baahan yahay, mar walba waxaa loo baahan yahay inaad maaragtaa aad Ilaahay subxaana watacaala isaga baqdaan. Mid walba midda kale Alla inay uga baqdo oy tirada gabadhaan ceebayntaa ceebaynaysa, adiga haddii Ilaahay ku ceebeeye ka war. Balaayada gabadhaan dusha ka saaraysa, adiga haddii Ilaahay dusha kaa saara balaayo ka war. Cawradeeda aad soo dhigaysid, jirkeeda iyo ogadeeda qaawan aad soo dhigaysa, Ilaahay inuu adiga dembi kuugu daro, miisaanka lagugu siyaadiyo, ilaa adaa soo dhigay, iyadu isma ay soo dhigin. Marka mar walba walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Dembigiinni kalaad qaadi weydeen intaa adinkaa isxamanaya. Xantu waa xaaraan, wadagtiin, waa dembi, waa danuubta danuubaha ugu waaweyn. Qof walaashaa inaa xamatid oon waxba kuu geysan, ajarkaagii oo dhan baa la siiyey. Waa ogtihiin, labadii meel isugu timaado qofunbay xamataa horta, waaba la ogyahayba. Markaasa ajarkoodoo dhan meeshaa looga tirsadaa. Gabadhaa islaamada ay xamanayaan baa ajarkii ka qaadatay. Labadii meel isugu timaada gabar islaameed bay xamanayaan. Inta in isugu dhow oo iska warqabta isxamanaysa. Waxaasna waa dembi, Ilaahay ka dheeraansho weeye, Ilaahay ka dheeraansho weeye. Iska ilaaliya marka walaalayaal. Ilaahay noo dembi dhaafana, noo naxariisto. Qof walbana waxaa weeye adduunkan wax laga qaadayaa male. Qof walba isagoo saa u hadlaya u naanaaleh buu ka tegayaa. Innaga waxaa la nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka waxaa la yidhi uu la dheelmay, wuxuu ugu badnaayo cadaabta ugu soo arka dumar bay ahayd. Waxaas maxaa dhacay? Labada dad isugu xigaa isxamanaysa, labada dad isugu xiga ayaa isxamanaysa oo midba mid cunaysaa, midba mid wax ka sheegaysaa. Waana dullinimo. Ha xamana, waani waxaa xumoo ku aragti ka waani, wixii ceeb aad ku aragti u sheeg. Waa walaashaa weeye Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeeda, xataa hadday gabar muslimada tahay. Intaad xaman lahayd oo hilibkeeda googoyn lahayd oo adigu aad muxuu aakhira ilkahaagoo findhicilka muxuu ahayta dhiigle lagaa soo guri lahaa. Haye, mar walba waxaa weeye gabdhaha walaalaha waa isku wada shakal oo waa isku wada oogo oo waa isku wada jir oo waxa weeye waa isku wada naf, waa isku wada hooyo. Inay wax iska sheegaanba ma ahan. Mid walba intay leedahay tan kalena leedahay, mid wax ka siyaadaa le male. Inta taasu leedahay, hadduu kuu qurux badan yahay, hadduu kuu foolxun yahay, intaad leedahay gabadhan walaasha ay leedahay inaad ku caydidna ma ahan. Ceeb haddaad qof muslima u raadisana, adiga ceebtaada Ilaahay bannaanka soo dhigaya. Walaalayaal, marka waa sidii loo yiri, gabdhaha ayaa cadaabta ku badan. Labada isu timaada ayaysan midda walaashooda ugu xigto guriga ku dhegan aysan xamanin. Ilaahay ha laga boqo subxaana qaadira. Ilaahayna dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo. Mar walba waxaan jeclahay waxa wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay inaynu isu sheegno oo aan kala faa'iidaysano. Aniga waxa iga dhiman walaashay bay ku jirtaa, adiga waxa kaa dhiman anay igu jirtaa. Marka inaan kala faa'iidaysano ayaan jeclahay, mar walbana aan jeclahay. Amar baan Ilaahay amarkiisa walaalayaal, beri Sabtida Axadda arrin baan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala iisoo barya Ilaahay inuu iisoo yasiro biidmillaah. Markaan soo noqdo oon kasoo noqdo meeshaan u socdoon beri Sabtida iyo Axadda iyo Isniinta aan u socdo, markaasaan haddii Alla idmo walaalayaal idiin soo sheegayaa biidmillaah. Arrintaan lahaa oon aan u tegay ayaan idiin soo sheegaya, ama waxaan idiin soo duubayaa ayi khidmo oo xabad xabada ayaan idiin soo duubayaa. Safarkaasaan aadaya walaalayaal, Ilaahay iisoo barya Ilaahay inuu igu soo guulaysiiyo. Waa idiin sheegaya, xabad xabad baa idinkugu soo duubaya, xabba xabbaa idinkugu soo duubaya insha Allah biidmillaah. Safarkaygaas meel 1000 kilomitir u socota, aniga hadda 1000 kilomitir ii jirta ayaan u socdaa insha Allah biidmillaah. Kaliibkan iyo Jimcaha haddaan kaliib soo duubo, maan berri waa Khamiis weeye. Khamiista iyo Jimcaha iga xigta safarkii aan aadayaan idiin sheegayay. Haddii Alla yiraahdo biidmillaah, Ilaahay igu soo guuleeyo. Arrin muhiimahaan u socdaa, ii soo duceeya Ilaahay inuu ii soo yasiro arrintaas walaalayaal. Wax badan bay ii qabanaysaa arrintaas. Ilaahay subxaana wa tacaalana waan ka baryayaa, Ilaahay isaga ay abuurtay. Adinkana walaalahay baa tihiinoo sama jeclahayga inaa iisoo ducaysaaniin insha Allah, Ilaahay inuu iisoo yasiro. 1000-kaa kilomitirna xabad xabad baan idinkugu soo duubayaa, xabad xabad baa idinkugu soo duubayaa oo.
Oo idinku soo diraya ilaa yoomal sabtida laga bilaabo ilaa yoomal axad, yoomal itnain, insha Allah biidnillah. Xabad xabad baan idinkugu soo duubaya. Markaas ayaad ka dhexeli doontaan kaliibyadayda waxaan aaday, arrintaan aaday ayaan bad ka dhexeli doontaan insha Allah. Marka walaalayaal, insha Allah biidnillaah, iisoo duceeye. Ilaahay subxaana wa tacaala qof lagu jiro Ilaahay baa og. Ilaahay subxaana wa tacaala baan baryaa, asagaan kaalmaystaa, asagaa awood iska leh, asagaa muxuu ahayta arrimahayga oo dhan u sheegtaa. Adinkuna dad walaalahayo YouTube-kan ku walaalownay baa tihiin. Insha Allah biidnillaah, markaan soo noqdo iyo intaan ku jiro oo muxuu ahayto safarkaygaan ku jiro ayaad ogaan doontaan waxaan u socdo biidnillaah. Ilaahay igu soo guulaysiiye insha Allah biidnillaah. Adinkana waxaa idin leeyahay walaalayaal, Ilaahay iisoo barya subxaana qaadira. Ilaahay anigu waan baryaa, Ilaahay aniga cidna igama xigto, laakiin adinkuna walaalahayga isma jecelaha baatiin. Iisoo duceeye insha Allah biidnillah, Ilaahay inuu arrintaydaas igu soo guulaysiiyo insha Allah biidnillah. Ballan baan leeyahay oo aan u socdaa meesha aan u socdaan ballanta ku leeyahay. Marka walaalayaal, insha Allah biidnillaah, adinkana waa idiin soo duceynaya, anigana iisoo duceeya insha Allah biidnillaah. Qof walboo walaala oo muxuu ahayto ama maxkamad sugayso ama dhib haysato ama dheef kale u socda ama muxuu ahayto wax kale, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay maalintaa iyo goortaa Ilahay inuu hagaajiyaa. Ilaahayna dembigeena iyo dembi waaridkeenba inuu dhaafaa oo noo naxariistaa, naxariis waarta una siiyaa, noona dembi dhaafaa. Walaalayaal, wax walba waxaa weeye waxaa ka wanaagsan nabaddaa ka wanaagsan, waxaa ka wanaagsan muxuu ahayto caafimaadka qofka Ilaahay siiyey baa ka wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala risqiisa waa waasac, asagaa ku siin kara nabadgelyada, asagaa ku siin kara caafimaadka, asagaa ku siin kara kulli shay. Kulli shay biyadillaah weeye, kulli shay waa biyadillaah. Ilaah baan baryaa, Ilaah baan ku xiranaha subxaana qaadira. Marka walaalayaal, adinkuna walaalahaygasma jeclahayo, Soomaalidaayo aan jeclahay baa tihiin. Iisoo Alla iisoo baryo insha Allah biidnillah in arrintaydaas Ilaahay igu soo guulaysiiyo insha Allah. Muxuu hayto aniga iyo 10 aan dhalay iyo intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu garansiiye ayay anfacaysaa insha Allah biidnillah. Marka walaalayaal, insha Allah biidnillah, ballan baan leeyahay, hala iisoo duceeyo walaalahayga dhammaantiin. Ilaahay subxaana wa tacaala adinkana ha idin kaalmeeyo, anigana ha igu kaalmeeyo insha Allah biidnillah. Ilaahay ii yasiro, Allah yasiraha yaa Rabbi, Rabbigayo. Marka adinkana waxaa idin leeyahay nabad iyo nabaadiina idin leeyahay iyo isla socod wanaagsan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idinkaga tegay insha Allah.